Guryay ka soo baxaan, xaafaday ku nool yihiin, ehel iyo qaraabay leeyihiin. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, amaa bacd. Walaalayaal, Sheekh Nuur jazaahu allahu khayran mowduuca si faahfaahsan buu uga hadlay. Haddii macaasidii iyo dunuubtii iyo xumaantii ciqaabtaasoo dhan ay ka dhalanayso, halaagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay sababayso, maxaa nala gudboon haddii aan nahay ummad muslimiina? Waxaa nala gudboon, Allah subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa waa noo sheegeen calayhi salaatu wassalaam. Dadka xumaanta samaynaya haddaanan gacanta la qaban oo xumaanta aan laga celin, inta samaysa xumaanta iyo inta ku daawata Ilaahay agtiisa isku mid bay ka noqonayaan. Dhammaantoodna Ilaahay waa halaagayaa subxaanahu wa tacaala. Kuweenna masaajidda ku jira iyo kuwa munkaraadka waddooyinka la taagan, ciqaabku dhammaan ummadda dhan waa saameynayaa sida Ilaahay noo sheegay subxaanahu wa tacaala. Si marka lafaheenna aan u badbaadsanno, cadaabka Ilaahay aan uga badbaadno, waxaa waajib ku ah qof walboo naga mida inuu u kaco ka hortagga arrimahaasi munkaraadka ah. Wiilasha iyo gabdhaha xumaanta samaynaya ee maandooriyaha cunaya ee qaaqaawan, meel cidlaa kama imaan, aabbayaal iyo hooyooyin baa dhalay, guryay ka soo baxaan, xaafaday ku nool yihiin, ehel iyo qaraabay leeyihiin. Waxaa laga yaabaa qaraabada iyo ehelka ay leeyihiin inay masaajidda ku xiran yihiin, ayaguna ay waddooyinka munkarka la taagan yihiin. Waxaana laga rabaa qof naga mida inuusan ku fakirin wiilkaagoo hallaysan ama gabadhaadoo hallaysan, adiguna aada masaajidka ku jirto, inaad tidhaahdo aniga waa iska cibaadaysanaya, ayaga waxba igama gelin. Waxbaa kaa galay, ciqaabka Ilaahay subxaana wa tacaala ku dhaafi maayo adiga haddaadan u istaagin ka hortagga xumaantaasi bulshada dhexdeeda ku faafaysa. Xaqiiqatan magaalada munkaraadkeedu aaday u soo badanaya, dhiiranaanta lagu dhiiranayo in Ilaahay la caasiyana waa aaday u soo badanayaan. Muddo yar ka hor xumaanta waa lala dhuuman jiray. Gabdhaha markay xataa qaarkood xijaabka iyo jilbaabka dhiganayaan, aroosyada iyo xafladaha markay tegayaan, dharka ay rabaan inay xirtaan markay hoteelka galaan kadib ay xiro jireen, laakiin waddada jilbaabay ku mari jireen iyo xijaab asturan. Hadda waa laga soo gudbay, waad aragteen laamiyadii ku ruclaynayaan ayagoo saraawiil wata. Ummaddii inteeda kalena waa daawanaysaa, masaajidii waa laga soo yaacayaa, salaadihii waa la dhooban yahay. Markii masaajidka laga baxana laamiyadaa la fadhiistaa, xumaanta waa la arkaa, waana ka aamusnaa. Sideen rabnaa cadaabka Ilaahay inaan uga badbaadno subxaanahu wa tacaala? Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegay fi lqur'aani alkariim saddex qolow Ilaahay ka hadlay. Laba qoloo saddexdaa qolo ka mida Ilaahay waa halaagay, hal qolona waa badbaadiyey. Labada qoloo Alla uu halaaga waxay ahaayeen qolo munkaraad sameeyey iyo qolo tiri maxaa naga galay munkaraadka, waa sidaan hadda u badannahay. Qolona xumaantii bay sameeyeen, qolona way ka aamuseen. Labadaba Ilaahay waa halaagay subxaanahu wa tacaala. Hal qolow Ilaahay badbaadiyey waa qoladii inta istaagtay tiri warjoojiya xumaanta iyo munkaraadka a wadaan. Munkarka markii aad inkirayso qasab ma aha in lagaa aqbalo mar walba. Waajibka inkiridda munkarka kuma xirna inay dadku kaa yeelayaan. Adiga waajibaa ku saaran, waa inaad inkirto. Inkiriddaasi darajaad iyo heerar bay leedahay, mar walbana awooddaaday ku xidhan tahay. Haddaad munkarka uga hortegi karto gacan oo aada zuulin karto, waxaa kugu waajiba inaad zuuliso ood awooddeeda leedahay. Awooddaasi haddaadan lahayn, waxaa ku soo xiga inaad carabkaaga ka inkirto oo la dhawaaqdo oo ummadda kala hadasho oo kuwa xumaanta samaynaya Ilaahay ka baqo, xumaanta joojiya aad tidhaahdo. Haddii lagaa yeelo alxamdu lilaah, haddii lagaa yeeli waayo Ilaahay agtiisa cudurdaar baa kuu jira. Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa cudurdaar ayaa kuu jira. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: waid qaalat ummatu minhum lima taciduuna qowman illaahu muhlikuhum aw mucadibuhum cadaaban shadiida qaluu macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquun.
Falamaa nasuu maa dukiruu bihi anjayna aladiina yanhawna can isuu wa akhadna aladiina dalamuu bicadaabin ba'iisin bima kaanuu yafsuquun. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, qolaa waxay tidhi wakhti ay tidhi daa'ifo iyo koox oo ayaga ka mid a, lima taciduuna qowman illaahu muhlikuhum aw mucadibuhum cadaaban shadiida. Qolada hadalkan dhahaysa waa qoladii xumaanta ka aamustay wey. Waxay la khitaabayaan oo ay la hadlayaan dadkii xumaanta inkirayay. Waxay ku leeyihiin, war maxaad ka waaninaysaan qolo Ilaahay subxaana wa tacaala uu halaagayo ama uu cadaabayo cadaab daran? Maxaad ka waaninaysaan? Maad faraha ka qaadaan, ma iska dhaaftaan oo iska daysaan? Qoladii xumaanta inkiraysa waxay ku jawaabeen, waxaan xumaanta ugu inkiraynaa laba arrimood wey: inaan Ilaahay agtiisa, Ilaahay subxaana wa tacaala xaggii aan cudurdaar ka helno, waa cudurdaar dartii, iyo waxaa laga yaabaa inay Ilaahay ka baqaan subxaana wa tacaala. Hadday Ilaahay ka baqaan oy xumaanta ka haraanna, hadda waa sida la doonayay. Haddaysan xumaanta ka harin, Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala cudurdaar baan ku yeelanaynaa. Annaga waxaana laga rabaa markaan munkarka inkirayno, u inkiri mayna mar walba inna laga aqbalayo inaan ku talagalno. Mararka qaar waa lagu caynaya, waa lagaa hor imaanayaa, hadalaan munaasab ahayn baa lagu dhahayaa, laakiin Ilaahay agtiisa cudurdaar baad ku yeelanaysaa subxaana wa tacaala. Haddii wixii aad awoodi kartay aada samayso, Ilaahay waa kuu cudurdaaraya. Markay sidaa dhacday oo qoladii wax inkiraysay ee xumaanta reebaysa ay sidaa ku jawaabeen, maxaa dhacay? Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi, falamaa nasuu maa dukiruu bihi, markii ay ka tageen wixii lagu waaniyey oo iska hilmaameen oo iskaga jeesteen, waxaan badbaadinay buu yidhi Allah kuwa xumaanta reebaya. Waa qoladii wanaagsanayd ee xumaantana ka hartay, haddana u istaagtay inay inkiraan. Kuwaas waa badbaadinay buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaana qabannay buu yidhi kuwa daalimiinta ah cadaab daran ayaan ku qabannay. Culummadu waxay isweydiiyeen, Ilaahay saddex qolow ka soo hadlay, natiijadana laba qolow sheegay subxaanahu wa tacaala. Aawa qoladii saddexaad? Qolooyinku waa saddex: qolo xumaan samaysay, qolo ka aamustay iyo qolo ku inkirtay. Laakiin markii ugu dambaysay Allah wuxuu yidhi, kuwa xumaanta inkira waan badbaadinay, kuwa dulmiga sameeyana cadaab daran baan ku qabannay. Qoladii aamustay xaggay ku jiraan? Mufasiriinta qaar ka mida waxay yidhaahdeen qolada aamustay daalimiintay ka mid yihiin. Qolada aamustay ee xumaanta aan inkirin waxay ku jiraan kuwa Alla uu leeyahay cadaab daran baan ku qabannay subxaanahu wa tacaala. Idan marka kuwa xumaanta samaynaya iyo kuwa ka aamusan kulligood daalimiin wey. Adoo masaajidka ku xiran, adkaarta ku dadaala, cibaadaadka ku dadaala, ayaa daalim noqonaysaa haddaanan xumaanta bannaanka ka socon wax ka dhihin oo aadan wax ka inkirin oo dowrka kaaga aadan aadan ka qaadan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam fii xadiidi Nucmaan ibni Bashiir wuxuu noo keenay ama uu noo sheegay tusaale cajiib ah oo qof walboo caqlila oo wax ku fahmi karo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tusaaleeyey dadka markay xumaan sameeyaan haddaan laga qaban waxa ka dhalan kara. Wuxuu ku tusaaleeyey qolooyin qoratuur samaystay ayagoo safara oo raba inay doon raacaan. Doonta qaybna way sarraysaa, qaybna waa qaybo hoose oo hoosta lama jecla. Qof walba wuxuu jecel yahay qaybta kore inuu helo. Way qora tuurteen, qolo waxaa u soo baxday inay hoos galaan, qolona waxaa u soo baxday inay qaybaha kore isticmaalaan oo ay kor ku sugnaadaan. Doontii sidii baa lagu raacay sida nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Qolooyinkii marka hoos jira markay u baahdaan biyaha badda inay soo darsadaan, waxay soo maraan kuwa ka sarreeya. Markaasay biyaha waxay ku soo gaaraan markay kuwa sare soo maraanay biyaha soo qaataan. Way iswareysteen qoladii hoose, waxay yidhaahdeen, war ka warrama haddaanan dadka naga sarreeya aanan dhibin oo doontan qaybta hooseon ku jirno alwaaxda naga hooseysa mid ka mid a haddaan doonta ka siibno, meeshaa duleeshana aan biyaha ka soo dhaansanno, dadkan naga sarreeyana aan socodka aan marna sii marayno marna soo marayno aanan ku dhibin. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, qolada kore ee kor fadhida hadday ka leexdaan kuwan hoose waxa ay damacsan yihiin oo ah doonta inay alwaaxya ka saaraan, dhammaantood waa halaagsamayaan buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaan alwaax haddii laga saaro doontu, doontu waa degaysaa, biyihii baa soo gelaya. Doontu hadday degto, ma kuwa hoose keliyay la degaysaa mase dhammaanay la degaysaa? Dadkoo dhan bay la degaysaa. Qolada kore marka haddaysan kuwa hoose qaban oo gacmaha inta qabtaan aysan dhihin maya doonta alwaaxyadeeda la taaban maayo, Haddaad biyo u baahataan kor soo aada haddaysan dhihin, halakuu jamiican, dhammaan way halaagsamayaan. Laakiin wuxuu yidhi hadday gacmaha qabtaan oo ay ka celiyaan, ayaguna way badbaadayaan, kuwaan laftirkooda damacsan alwaaxyada inay siibaanna way badbaadinayaan, ayaguna way badbaadayaan, kuwaan kalena way badbaadinayaan. Arrintaasi waxay tusaale u tahay dadka xumaanta samaynaya. Haddii dadka kale muslimiinta ah xumaanta ay daawadaan oo ay ka aamusaan, halakuu jamiican, dhammaan way halaagsamayaan, qofna badbaadi maayo walaalayaal. Sidaa darteed waxaana laga rabaa oo qof walboo naga mida waajib ku ah xumaanta uu arkayo inuu inkiro. In badan waxaa dhacda shaydaanka inuu quluubteenna geliyo inaan ka baqno dadka xumaanta samaynaya, laakiin waa inaan ogaano qofka xumaanta samaynaya asigaa kaa daciifsan oo kaa cabsi badan, asigaa kaa walwal badan. Maanta hadduu dhiirto markaad la hadasho, berri haddaad mar labaad la hadasho, marka saddexaad meeshuu kugu arko waa kaa dhuumanaya, ilan xumaanuu ku sugan yahay, uu kaa dhuumanaya. Wuxuu is leeyahay warkii mar walba ku qabsanaya meeshaa soo socdee, bal wejiga ka dadab. Adigana waxaad waddada maraysaa adoo madaxaad u sarreeyo, asigana waa qof dullaysan oo dhuudhuumanaya buu noqonaya. Rasuulku wuxuu sheegay sala allahu calayh wasalam, wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, axadkiin iyaysan u diidin hayba dadka uu ka heebaysanayo inuu inkiro munkar uu arkay ama uu maqlay. Xumaanaad maqashay ama aad aragtay ha uga gamban qof aad ka heebaysanaysa dartii. Ilaahay inaad raalli geliso ayaa wax walba ka weyn subxaanahu wa tacaala. Intaad bil'aadam ka heebaysan lahayd, rabbulcaalamiin ka heebaysa subxaanahu wa tacaala amarkii uu ku amray inaad fuli weysa, oo ah xumaanta iyo munkarka inaad inkirto. Walaalayaal, intaana meelo kala gaarin, guryaheenna iyo xaafadaheenna haddaan dib ugu noqonno, carruurteenna in badan khatar ku jirta. Munkaraadkii xaafadahay ka jiraan, wiilashii iyo dhallinyaradii xumaanta samaynaya guryahay noo joogaan, fasaadkii xaafadaha qaar uu ka jiraa. Adiga hadday ilmahaagu maanta roon yihiin ama ay kuu hagaagsan yihiin, berri ma sii hagaagsanaan doonaan inta dariskoodu xun yahay. Hadduu darisku liito, ilmahaaga kama badbaadin kartid. Si marka gurigaaga aada u badbaadiso, carruurtaada aada u badbaadiso, ku dadaal badbaadada dariskana ku dadaal. Xaafaduhu inay wada tashadaan oo dadku ay kulmaan, dadka cuqalada ah, waxgaradka ah ee muslimiinta, la iswaraysto leer war xaafadeenna maxaa munaasab noo ah, waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala uusan raalliga ka ahayn aan ka hortagno, aan dadka waanino, wax u sheegno, wax badan baa isbedeli lahaa. Laakiin musiibadu waxay nooga dhacday qof walba Soomaali haddaan nahay waxaan caado ka dhigannay maxaa iga galay wax la yidhaahdo. War wax weyn baa kaa galay haddaadan xumaanta inkirin, adigaa halaagsamaya. Naftaada wax kaama gelin miya? Naftaada badbaadi horta intaadan naf kaleba loo gudbin. Naftaadu waxay ku badbaadi kartaa inaad munkarka iyo xumaanta ka hortagto. Ilmaha aan dhalno walaalayaal, waxaa lagu tarbiyayn karaa ugu horreeya waxay tahay waa in diinka Ilaahay subxaana wa tacaala la baro oo lagu xiro. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Dadka mu'miniinta ahow, nufuustiinna iyo reerihiinna ka ilaaliya naar. Sidee naar uga ilaalin karnaa? Ma awoodaan naarta Ilaahay uga ilaalin karnaa? Maya, loogama ilaalin karo. Waxa keliya looga ilaalin karaahi waxay tahay Ilaahay daacadiisa iyo diinkiisa in lagu xiraa looga ilaalin karaa. Waxaa laga soo naqliyaa Cali bni Abi Taalib radia allahu canhu inuu aayaddan ku fasiray callimuuhum wa adibuuhum. Naar ka ilaaliya macnaheedu waxa waaye diinka bara oo tarbiyeeyo edbiya carruurta. Sidaasaa Ilaahay ula jeedaa buu yidhi subxaana wa tacaala markuu leeyahay carruurta iyo reeraha ee nufuustiinna iyo reerihiinna naar ka ilaaliya. Munkaraadka iyo xumaantu hadday faafaan, ummadoo dhan ay saamaynayaan. Waxaa nabiga ka sugnaaday sala allahu calayhi wasalam inuu yidhi: lata'murunna bilmacruuf walatanhawunna cani ilmunkar aw layuushikanna allahu an yacumakum biciqaabin min cindih. Wanaaggaad faraysaan ood faraysaan, xumaanta iyo munkaraadka waa reebaysaan, ama Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku dhow yahay inuu idinku camimo kulligiin ciqaab Ilaahay xaggii ka yimaado subxaana wa tacaala. Walaalayaal, hadday xumaantu badato qofna ma badbaadayo. Saalixiin ayagoo joogaan, culuma ay joogto, akhyaari ay joogto, Dhammaan waa la wada halaagsamaya. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay hadday macaasida, wuxuu yidhi, ay faafto oo xumaantu bannaanka u soo baxdo, Ilaahay wuxuu idinku camimayaa ciqaab. Su'aalaa la weydiiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, waxaa la yidhi: Rasuulka Ilaahayow, ma halaagsamaynaa ayagooy nagu jiraan dad wanaagsan oo saalixiina? Markaasuu yidhi: Haa, waad halaagsamaysaan ayagoo idinku jiraan dad saalixiina hadday xumaantu badato. Xumaantu hadday badato, saalixiinta xataa waa la halaagayaa. Akhyaar iyo kuwa liito ashraara intaba Ilaahay waa halaagayaa subxaanahu wa tacaala. Duruufaha marka muslimiinta maanta haysta iyo midda annaga noo gaarahee faraha badan ee Soomaali haysata, meelay jirin baa laga raadraadinayaa. Meeshana laga haystaa waa xag Ilaahay subxaana wa tacaala, welina waa garala'na, waa ciqaab min Allah. Fisqiga badan, khiyaanada, dhiigga muslimiinta ee maalin walba bikayri xaqin lagu daadinayo, dulmiga iyo cadaalad darrada la isku geysanayo, xumaan nooc walbay leedahay, mujtamaceenna way ku dhex faaftay. Xaggee marka wanaaggu nooga imaanaya? Xaggee nasriga Ilaahay subxaana wa tacaala laga helaya? Waa arrin runtii aad iyo aada u baahan qof walba, walaalayaal, naga mida inuu dib u muraajaceeyo u baahan. Waxaad moodaa insaanku markuu xoogaa nicmo Ilaahay siiyo, kibir buu ka qaadaa, kibiruu ka qaadaa. Dadka meelahan degan waayahan lama qixin, xoogaa deganaan yaraa la iska helay, kibir iyo duqyaanaa laga qaaday, fasaad iyo xumaan baa laga qaaday, diinka Ilaahay subxaana wa tacaala oo laga dheeraadaa laga qaaday. Jeebku hadduu qoyanaado, xoogaa dhaqaalana soo galana, waa lasii kibrayaa, fasaadkii baa lasii badinayaa. Aabbayaasha iyo hooyooyinka waxaa waajib ka saaran yahay ilmaha ay dhaleen, waana mas-uuliyad Ilaahay aakhiro weydiin doono subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ha looga boqo, Ilaahay ha looga boqo. Qayb weynay waxay ku leeyihiin fasaadka carruurta, maxaa yeelay cunuga markuu soo barbaarayo, ilmihii dhammaa adduunyaa loo leexshay, diinka Ilaahay laguma soo leexin subxaana wa tacaala. Mid yidhaahda injineeruu ii noqonayaa, mid yidhaahda takhtar buu ii noqonayaa, mid yidhaahda duuliyou ii noqonayaa. Gabdhihii dhallinyarada ahaa ayaa diyaarada inta la saaraa waddamo shisheeye la geeyey, ayagoo cid la socota la arag. Markaasaa waxaa la yidhi waxbay noo soo baranayaan, waxbay noo soo baranayaan. Gabadhii meelahaas markay tagto waxay soo arkaysaa gabdho nigisya watay soo arkaysaa, gabdho qaaqaawan oo saraawiil watay soo arkaysaa. Ilbaxa la sheegayaba sidaasay u fahmeen. Marka ayadoo nigis wadatay magaalada ka soo degaysaa maalinkii dambe oo dhahaysa aqoon-yahanadan ahay, barofesooradan ahay, adduunka maaragtay horumaraa laga gaaray, waad fadhidaane indhaha kala qaada. Horumarka loo noola sheegaya waa maxay? Waa diinka Ilaahay subxaana wa tacala oo laga fogaado oo laga dheeraado. Hooyadii aabbihii diray ma waysan nasiib ku lahayn ilmahaasi fasaadkooda? Qayb weynay ku leeyihiin. Ilmuhu intay yaryar yihiin baa wax laga qaban karaa. War intaad nooshahay ilmahaaga Ilaahay bar subxaana wa tacaala. Rabbiga adiga ku abuuray ayagana abuuray ku xir, risqigooda Ilaaha kafaalo qaada. Adiga kuma saarna, adiga waxaa ku saaran inaad u dhaqdhaqaaqdo, laakiin Ilaahay baa irsaaqaya. Waxaan aan ku sheegayno mustaqbalka ee la leeyahay adduunka soo ugu noolaanaya, mustaqbalkiisaan dhisayaa, mustaqbalka dhabta ah ee asiga iyo adigaba aada leedihiin mustaqbalka aakhiro wey. Adduunyadaani mustaqbal kale ma laha. Imisa ayagoo jaamacada dhameeyey adduunna weli ku helin adduunyada ka tegey oo Ilaahay subxaana wa tacaala xaggii aaday. Meeqaa dhimatoo Rabbi la kulantay subxaana wa tacaala. Yaa kuu sheegay qofka inuu sii joogi doono? Yaa kuu sheegay inuu xataa adduunyada aada sheegaysa uu heli doono? Midda kale, Ilaahay diinkiisa haddii la barto ma adduunyo la-aan baa dhacda? Arrintaasi waa waswaas min ashaytaan, waa duruus uu shaydaanka dadka muslimiinta in badan oo ka mid a dhagahooda ku riday wey. Arrintaasi aan ka soo noqonno. Masaajidda ilmaha ha lagu soo xiro. Xaasaska iyo reeruhu haddaad rabta inay kuu hagaagaan, xaaska wax baradheh, diinta Ilahay wax ka soo baradheh. Gabadhu hadday diinka Ilahay wax ka fahanto, waxay garanaysaa ninka xaqa uu ku leeyahay, waxay garanaysaa mas-uuliyadda carruurteeda ka saaran bay garanaysaa, waxay garanaysaa mas-uuliyadda gurigeeda ka saaran. Laakiin hooyo jaahilada, aabba maqaayadda fadhiyo jaahila, ilmaha ka dhex dhashaahay markay wax yar madaxa soo qaadaan adduunyo loo leexiyo, berri waa kuwa waddooyinka daadsan wey. Waxyaabaha magaalada ka jiro hoos ugama sii warhayno in badanoo ka mida, laakiin mararka qaar markii lagaaga sheekeeyo runtii aad baa u naxaysaa. Nin wadaadaa maalin dhaweed israacnay, wuxuu ugu yidhi magaalada dhexdeedaan meel bajaaj ka raacay. Ninkii bajaajka waxaa u saaran gabar dhallinyaro ah, ninkii bajaajlaha ahaa. Gabadhii waa ila hadashay buui, waaba daroogaysan tahay, way cabsan tahay gabadhu.
Waan gabar dhallinyaraa wey. Kadib waxay tiri buu yidhi, nus dollar ii tuur, haddii kalooda nus dollar isiinayn iska kay qaado i kaxayso. Gabar dhallinyaraa 20 jira way, gurigay ka soo kacday, reeray ka tirsan tahay, qoysay ka tirsan tahay. Dayacaad aad iyo aad u ballaaran ayaa magaaladan ka jira. Aabbayaasha iyo hooyooyinku qaar badan oo ka mida ilmaha way iska aamineen. Gabar 5 saac oo habeennimo socoto, xaggee jirtay? Saaxiibada ayaan soo booqanaya. Hadda waxaaba dhacda 8 saac oo habeennimo aroosyo laga imaanayo, soo ma jiraan? 9 saac oo habeennimo wiil iyo gabar aroos ku maqan, maxay ku maqan yihiin? Waxyaabaha in la isweydiiye mudan ay ka mid tahay. Aabbayaal iyo hooyooyin, Ilaahay ha laga boqo subxaanahu wa tacaala. Qof walboo naga mida berri Ilaah war istaagi doonaa, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun. Su'aalaha kuu yaalla waxaa ka mid ah carruurtii ammaanada ahaa ee aan kuu dhiibay ee aan ku siiyey, ma tarbiyaysay? Ilaahay ma ku xirtay? Diinka ma bartay? Maxaad uga jawaabaysaa? Jawaabtaada intaad hadda adduunyada joogto diyaarso. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, meel hadday fitna ka jirto, fasaadka iyo xumaanta ku badato, waxaa kula gudboon inaad ku dadaasho inaad xumaantaasi ka zuuliso intaad awoodi karto. Haddii xumaantaas aadan waxba ka qaban karin, xataa waa laga hijroodaa, waa laga fogaadaa deegaanada noocaas. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi markuu fitnadii dajaalka ka hadlayay, man samica bidajaali falyan'a canhu. Qofkii dajaal meel ku maqla ha ka fogaada meeshaas. Meeshay fitna ku jirto oo fasaadku ku badan yahay, haddaadan wax ka qaban karin waa laga fogaadaa. Sidaa darteed xaafadaadi haddaadan ka fogaa karin, guryo ku leedahay, reeray maaragta qoysas kuu degan yihiin, ku dadaal, ka qayb qaado salaaxa iyo hagaagga xaafaddaas. Waayahan dambe walaalayaal, dadki waxaad moodaa khiiradii diiniga ahayd in laga siibay, siyaa loo wada dansan yahay. Ma aqaan sababta keenaysa dansanaantaas. Waagii hore dadku waa ka dhiidhi jireen markay xumaan iyo munkaraad arkaan. Hadda waxaad moodaa dadku inaysan waxaas oo dhanba dareen u lahayn. Wax walba la leeyahay waa caadi, wax walba la leeyahay dhib ma laha. Ilmihii waa dhiirteen, waalidiintana way aamuseen. Caqliga waxaa caqliga loogu bixiyey inuuna dabro wey oo xumaan naga celiyo. Haddii caqligaagu xumaan uu kaa celi waayo, dee qof waa waxba ma dhaati. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka baqno. Waxyaabaha ilmaha aan ku hagaajin karnana waxaa qayb weyn ka ah ilmaha intay yaryar yihiin qur'aanka iyo diinka Ilaahay hala baro subxaana wa tacaala. Ku dadaal, juhdi ku bixi. Adoo dadaalay oo waajibka gutay hadduu fasahaado, laa yukallifu llahu nafsan ilaa wascaha. Ilahay agtiisa cudurdaar baad ku helaysaa. Waxaa laga yaabaa adoo dadaalaya cunugu inuu kaa fasahaado, laakiin markaas waajibkaaga waa gudat. Amaa inaa adiga sabab u noqoto xumaantiisa iyo fasaadkiisa, arrintaasi waa arrin mas-uuliyadii ay ka soo noqonayso, ciqaab rabbina uu ka rabtibmi karo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka baqno. Xaafad walba dadka degan ha ku dadaalaan islaaxa iyo hagaagga xaafadaha ay degan yihiin si loo wada badbaado, oo kuwa xumaanta samaynayana loo badbaadiyo, inta kale ayagana sidaasoo kale ay uga badbaadaan ciqaabka iyo cadaabka Alla subxaanahu wa tacaala. In sha Allahu tacaala intaas aan kusoo gebagabaynaynaa. Sheekh Cabdiraxmaan aa naga dambeeya. Jazaakum Allahu khayran, wallahu aclam.
Bidhaan Production waa hoyga sawirada iyo muuqaalada qurxoon. Haddii aad ka fikirayso qaabaynta iyo qurxinta xafladdaada, waxaa baahidaasi daboolee bahda Bidhaan Production. Ku dooro xaflad bilan iyo ballan xilliyeysan.